Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Decemberna waa 9, sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya oo weli duqeymo xoogan ka wada magaalada Makale ee caasimadda Tigrayga, dagaalada waqooyiga gobolka Axmaarada oo halkoodii kasii socda, iyo magaalada Woldeya oo la hareereeyey. Ciidamada badda Mareykanka oo sheegay inay qabteen maraakiib siday hub iyo shixnado saliid ah oo aada u tiro badan. Xiisada magaalada Boosaaso oo ka dartay kadib hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Magaalada caasimadda u ah gobolka Tigrayga ee Makale oo baryahanba martigelinaysay diyaaradaha dagaalka dalka Itoobiya kuwooda aan duuliyaha lahayn oo duqeymo xoogan ka waday magaaladaasi tan iyo markii ay kooxda TPLF-tu ay kusoo dhawaadeen magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Itoobiya, islamarkaana uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi jiidda hore ku biiray. Diyaaradaha duqeymaha ka waday magaalada Makale ayaa la sheegayay in lagu bartilmaameedsanayay madaxda maamulka Tigrayga oo ku sugan gobolka Tigrayga, gaar ahaana magaalada Makale. Balse haatan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ayaa bartilmaameedyadooda ugu waaweyn ay yihiin inay ku burburiyaan kaydadka hubka ee magaalada Makale. Magaalada Makale oo ah magaalada ay ciidamada ugu badan ee dalka Itoobiya fadhin jireen, islamarkaana ay ku yaalaan xarumaha ugu waaweyn ee hubka ee dalka Itoobiya, ayaa haatan gacanta ugu jirta kooxaha Tigrayga ee dowladda kasoo horjeeda. Waxaana dowladda Itoobiya ay dareemeysaa in halkaasi ay xasilooni darro badan ka abuuri karaan kooxaha fallaagada noqday ee TPLF-ta. Dowladda dalka Itoobiya ayaa duqeymahan ku waday taniyo markii ay kooxdaasi TPLF-tu magaalada si buuxda ula wareegtay. Inkastoo la sheegayo in ciidamada TPLF-ta hogaamiyayaashooda Debretsion iyo weliba kooxda kale ee la jirta ay ka ag bedesheen magaalada Makale kadib markay hooy u noqotay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya. Balse taasi ma hakinin in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ay duqeymo ka geystaan magaalada Makale. Waxaanay dowladdu sheegtay in weli lagu bartilmaameedsanayo kooxaha TPLF-ta oo halkaasi ku sugan. Lama ogaan karayo khasaaraha soo gaadhay magaalada Makale iyo meelaha la bartilmaameedsaday, iyadoo magaaladaasi ay tahay magaalo go'doonsan, islamarkaana aan lahayn korontada iyo weliba isgaadhsiinta. Wax ku sugan oo saxaafadana aanay jirin oo halkaasi kasoo warrama. Balse waxa keliya la isticmaalayo waa satellite-ka ee sawirada lagu qaado iyo muuqaalada halkaasi uu kasoo duubo ayaa lagu arkayay meelo magaalada ka mid ah oo gubanaya, islamarkaana u muuqday in magaalada ay u jiraan masaafo yar. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ayaa weli wada duqeymahaasi. Dadka ka faallooda istaraatiijiyadda ciidanka ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxyaabaha u sahlay inuu haatan kooxda TPLF-tu uu dib u riixo inay kow ka tahay diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee maskaxda ka bedelay kooxdii TPLF-ta, islamarkaana guryahoodii ugu tegay. Waxaanay diyaaradahaasi ka mashquuliyeen in hogaamiyayaasha kooxda TPLF-tu ay si toosa u hogaamiyaan dagaalada iyo weliba ciidamada furimaha ku jira, islamarkaana iyagii ay noqdeen gacan ku gabad. Taasina ay noqotay in ciidamada TPLF-ta iyo hogaamiyayaashoodu ay kala dhumaan, islamarkaana uu nin walba iyo naftiisa u yaabo. Dowladda dalka Itoobiya oo istaraatiijiyaddaasi cajiibka ah isticmaashay ayaa haatan weli weeraro culus ku wada kooxda TPLF-ta, inkastoo weli kooxdaasi ay ku sugan yihiin magaalooyin ka mid ah gobolka Axmaarada iyo guud ahaanba gobolka ay degaan ee Tigrayga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo horey u hogaaminayay dagaalada dalkaasi, islamarkaana ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Addis Ababa, isagoo sheegay in lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee dagaalka oo socday muddo 2 wiig ah, islamarkaana kooxda TPLF-tu ay haatan tahay mid daciif ah oo ay ku filan yihiin ciidamada jooga jiidda hore. Intaas wixii ka dambeeyana dib loogu riixi doono gobolkooda, islamarkaana laga sifayn doono Itoobiya oo dhan. Waa sida ay sheegtay dowladda Itoobiya, inkastoo kooxda TPLF-tuna ay sheegayso in wixii hadda ka dambeeyay istaraatiijiyaddii hore ay bedeleen, islamarkaana ay difaac adag samaysan doonaan iyo weliba weeraro hor leh.
Dhanka kale, haddii aan eegno dagaaladii ka socday waqooyiga gobolka Axmaarada oo magaalooyin weli ay gacantooda kusii harsan yihiin kooxda TPLF-ta. Magaalooyinka ugu waaweyn ee haatan ay kooxda TPLF-tu gacanta ku hayso islamarkaana dowladda Itoobiya ay dul fadhido weerarada culusna ay ku wado waxaa ka mid ah magaalada Woldeya oo ah magaalo ku taala gobolka Axmaarada, islamarkaana u dhow xuduudka ay gobolka Axmaaradu la leeyahay gobolka Tigrayga. Magaalada Woldeya ayaa la sheegayaa wararka ka imanaya in ciidamada dowladda dalka Itoobiya ay hareereeyeen magaaladaasi, islamarkaana ay doonayaan in ciidamada TPLF-tu ay halkaasi isaga baxdo, iyadoo magaalada wax dagaal ah uuna ka dhicin. Lama oga ciidamada TPLF-tu inay meeshaasi ka baxeen iyo inay ku sugan yihiin, balse ciidamada dowladda ayaa la arkayay iyagoo magaalada hareeraheeda ku sugan islamarkaana halkaasi doonaya inay ka galaan magaalada Woldeya. Waana qorshayaashii ay u isticmaaleen magaalooyinka Kombolcha iyo Dessie oo aan wax dagaal ah ka dhicin, kooxda TPLF-tuna ay isaga huleeshay. Xaaladda magaalada Woldeya ayaa ah mid kacsan, islamarkaana ciidamada dowladdu ay u foolanayaan inay magaaladaasi galaan. Kooxda TPLF-ta oo sheegaysa inay istaraatiijiyado cusub isticmaashayna la filaya inay ku sugan yihiin magaalada gudaheeda, balse lama oga difaaca ciidamada TPLF-ta iyo sida ay magaaladaasi ugu dagaalami doonaan iyo inay isaga bixi doonaan labadaba. Haatan aan eegno wararka ka imanaya dalka Mareykanka ee ciidamada badda Mareykanka ayaa sheegay inay qabteen maraakiib siday hub iyo weliba shixnado saliid ah. War qoraal ah oo ka soo baxay waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in ciidamada badda Mareykanka ay la wareegeen hub iyo shixnado saliid ah iyo laba markab oo laga leeyahay Iiraan. Washington ayaa sheegtay in dhigeeda Teheraan ay ku eedeysay in shixnadaha ay la damacsanaayeen inay gacanta u geliyaan dagaalyahanada Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya dalka Yemen. Wararka waxay intaa ku darayaan in hubka la qabtay uu ka kooban yahay 171 gantaal oo nooca balaastikada ah iyo tiro ka mid ah gantaalada lidka taangiyada. Sidoo kale, waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa sheegtay inay la wareegeen ku dhowaad 1,100,000 oo fuusto oo saliid ah. Waaxda cadaaladda ee Mareykanka ayaa bayaankeeda ku xaqiijisay in waxa dhacay ay muujinayso in awoodda ciidamada Mareykanka ay u leeyihiin ka hortagga qalqalgelinta Iiraan ay ku hayso gobolka ee ku aadan hubeynta kooxaha argagixisada ah, waa sida ay sheegeen Mareykanku. Haatanna aan aadno dhinaca xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland oo ka sii daraysa iyo weliba xaaladda magaaladaasi oo qasan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa magaalada iyo weliba gaar ahaana aagga madaxtooyada Puntland. Halkaasina waxaa ka qaxaya dadweynaha ku dhaqan xaafadahaasi u agdhow madaxtooyada Puntland iyo weliba xarunta ciidamada PSF-ta oo aan aad u kala fogeyn. Tan iyo markii uu soo baxay qoraalka madaxtooyada Puntland ay ku diiday go'aanka qaar ka mid ah isimada Puntland, ayaa waxaa korodhay cabsida laga qabo in dowladda Puntland ay xiisadda taagan ee magaalada Boosaaso ay rabto inay ku xalliso tallaabo ciidan. Wararka ugu dambeeyay ee halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in xubno ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Karkaar ay ka codsadeen madaxweynaha Puntland inay dhexdhexaadin sameeyaan, iyadoo uu ka aqbalay madaxweynaha. Lama xaqiijin inay oggolaansho ka haystaan xubnaha dhexdhexaadinta bilaabay dhinaca kale ee agaasimihii hore ee hay'adda PSF-ta. Waxaa jiray amar uu horey u siiyey madaxweynaha Puntland ciidanka iyo saraakiisha ku sugan magaalada Boosaaso, balse codsi ka yimid siyaasiyiinta iyo ganacsatada ka soo jeeda gobolka Karkaar ayaa sababtay in amar dambe la siiyo ciidanka. Sidaas waxaa sheegay xog ogaal diiday inaan magaciisa xusno xaaladda jirta awgeed. Balse waxaa laga warsugayaa waxyaabaha ka soo bixi doona wadahadalladan ay bilaabeen siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Karkaar. Xaaladda magaalada Boosaaso wixii kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan haddii Eebbe idmo daawadayaal. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wararkii naga soo gaadhayay gobolka Geeska Afrika iyo dunida. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.